Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Waynu ku eegayna wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 335aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheennii maalinimadii shalay ee ahaa "Waa maxay dhuub?" waxaa markii ugu horreysay si saxa uga soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Ugaas Maxamed Ugaas, oo isagu inoo sheegay dhuubku inuu yahay gacanta inteeda hore marka lasoo laabo ee la doonayo in wax lagu beego ama lagu miiso amaba biyo lagu cabo. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku saxan yahay. Waxaa jiray dad isaga ka horreeyey oo sheegay sidoo kale dhuubku inuu gacanta yahay, balse ma aanay sheegin sababta dhuub loo yiri inay tahay in lasoo laabo gacantaas waxna lagu beego amaba wax lagu cabo. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa maxay waxaynu ugu yeerno guul cokan? Guul cokan. Fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Daawadayaal, laabtiina ku haya, halxiraaluhu maaha midaanu annagu wax ka dheefno, maaha kuwo aanu cid gaar ah ugu roonaanayno. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Yukraaniyiinta waxa uu ku wargeliyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky in dowladda Ukraine u baahan tahay ilaa dhowr boqol oo kaarayaasha casriga ee dowladaha reer galbeedka ah si ay dib uga qabsadaan Ruushku dhulkii hore u qabsaday. Yukraaniyiinta ayaa indhawaalaba doonayey kaarayaasha reer galbeedka casriga ah, waxayna iyaga ula muuqataa amaba la tahay inay dhowr boqol oo kaara kagala wareegi karaan Ruushku dhulkii uu ka qabsaday. Sirdoonka dowladda Ruushka waxa uu sheegay in hub ay ka heleen reer galbeedka ay ciidamada Yukraaniyiinta ku garaacayaan xarumaha nukliyeerada oo ay ciidamada Ruushku gacanta ku hayaan. Sarkaalka diblomaasiyadda ugu sarreeya Midowga Yurub Josep Borrell waxa uu sheegay inaan dowladda Jarmalku mamnuuci doonin haddiiba Poland ay go'aan ku gaarto kaaraha loo yaqaano Liibaarka labaad inay u gacangeliso Ukraine. Dowladda Jarmalka ayaa indhawaalaba u diidanayd kaaraheeda inuu ku gacan dambeeyo Ukraine, iyagoo sheegay inay u arkeen in tiknolojiyadiisa Ruushku ka faa'iidaysan karo. Maalinimadii shalay kulan ay yeesheen 27-ka wasiir ee dowladahoodu ka tirsan yihiin Midowga Yurub waxay isku raaceen in la siiyo Ukraine 544 milyan oo hubeyn oo hor leh. Warbixin ka soo baxday aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka waxaa lagu sheegay in diidmada dowladda Jarmalku ay u diiday Ukraine inay siiso kaaraheeda loo yaqaan Liibaarka labaad ay caddayn toosa u tahay isqabqabsiga, khilaafka iyo dhibaatada ka dhex taagan dowladaha NATO. Dowladda Jarmalku maalinimadii maantaeed waxay dhanka Booland u dhaqaajisay laba ka mid a saddexdii Batriyood ee u ballanqaaday dowladda Ukraine. Batriotiga ayaa, daawadayaal, waxa uu yahay mid ka mid a qaababka lagu difaaca cirka, waxaana lagu farsameeyaa dalka Maraykanka. Dowladda Ruushka waxay sheegtay inay gebi ahaanba cilaaqaadka u goysay dalka yar ay deriska yihiin ee lagu magacaabo Estonia. Waxay ku eedeysay dowladda indhawaalaba inay kusoo badanaysay nacaybka ay u qabaan dadka Ruushka ahi. Waxaa yar dabadeedna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Latviya, oo isaguna dal kaloo deris laha dalka Estonia kana mid a saddexda dala laysku yidhaahdo Baltiga, waxa uu sheegay inuu u qabtay dowladda Ruushka ilaa 24-ka bisha inay danjirayaasheeda ka gurato dalkiisa. Arrintan ayuu sheegay dowladdiisu inay u samaysay si ay kalsooni ugu muujiso dowladda yar Estonia. Dalalka Latviya, Estonia iyo Lithuania ayaa laysku yidhahdaa Baltiga, waana saddex dowladood hore uga tirsanaa Midowgii Sofiyeeti. Indhawaalana dowladaha reer galbeedka waxay u adeegsanayeen nacaybka iyo colaadinta Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ukraine Dimitri Kuleba waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in sanadkan gudihiisa ay bilaabato gorgortankii dowladda Ukraine ay kaga mid noqon lahayd Midowga Yurub. Dowladda Poland waxay si rasmiya u weydiisatay dalka Jarmalka inuu u ogolaado inay kaarayaashooda Liibaarka labaada u gacangeliyaan Ukraine. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Yukraaniyiinta waxa uu sheegay in maalinimadii maanta ayda xubno badan oo dowladda Zelenski ka tirsan ay iscasileen kadib markii uu ballan qaaday inuu sameynayo baaritaan buuxo oo la xidhiidha musuq maasuq la sameeyey. Valery Gerasimov waa sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Ruushka, dhowaantana loo xilsaaray inuu hogaamiyo ciidamada ka dagaalamaya dalka Ukraine. Waxa uu sheegay in haddiiba Finland iyo Sweden ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO ay lagama maarmaan tahay dowladda Ruushku inay bilaabayso weerar dhan kasta ah. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha nukliyeeradu waxay sheegtay inay jireen madaafiic maalmihii lasoo dhaafay lala dhacayay xarumaha nukliyeerka ee dalka Ukraine. Hay-addaasu ma aanay sheegin cidda madaafiicda la dhacaysa xarumahaas, balse waxay sheegtay inay madaafiicdaasu ku dhacayeen xarumahaas.
Arrintaasoo sii socotaana ay sababi karto dhibaato weyn oo halkaa ka dhalata. Dowladda Koonfurta Afrika waxay ballan qaaday bisha soo socotaa ballantii ay hore ula lahayd dowladda Ruushka oo ahaa inay dhowlatus wadajira sameeyaan inaanay baajin doonin. Durbadiina dowladaha reer galbeedka waxay ugu yeereen dowladda Koonfur Afrika inaan lasii odhan karin inay tahay mid dhexdhexaad ah, balse dowladda Koonfur Afrika ayaa arrimaha iska diiday, waxayna sheegtay arrintani inay ahayd mid horey looga ballamay, dowladda Koonfur Afrikana aan ahayn mid ballamaha ka baxda. Dowladda Turkigu maalinimadii maanta ahayd waxay si rasmiya u joojisay wadahadalla ay la lahayd gaashaanbuurta NATO la xiriira ka mid noqoshada dowladaha Finland iyo Sweden ay doonayeen inay kaga mid noqdaan gaashaanbuurta. Madaxweyne Erdogan ayaa goor hore maanta ahayd sheegay inaan laga yaabin in dowladdiisu u ogolaato Sweden iyo Finland inay gaashaanbuurta ku biiraan. Waxa uu sheegay labada dowladood hore inay u colaadin jireen dadka iyo dalka Turkiga, balse ay haatan bilaabeen inay colaadiyaan gebi ahaanba muslimiinta kadib markii lagu gubay meel aan ka fogeyn safaaradda Turkigu ku leeyahay magaalada Stockholm kitaabka Qur-aanka ah. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay dhan kasta inay kala kulmayso cadaadisyo kaga imanaya, kuwaasoo lagaga doonayay inay kaaraheeda loo yaqaano Liibaarka labaad u gacan geliso dalka Ukraine. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu jawaab celinayso dowladda Poland oo ka codsatay in dowladdaasi u ogolaato inay u gacangeliso kaaraheeda Liibaarka labaada Yukraaniyiinta. Madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dimitri Medvedev waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay hub hodan ka tahay, nooc walba uu noqdana ee iyadu adduunka ugu horreyso. Waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka oo hub walbay kusoo daldalaan Ukraine inaanu noqonayn mid haqabtira Yukraaniyiinta amaba ay muddo kusii dagaalami karaan. Waxa uu sheegay barya dibadda hub lagaga keenay inaan dal lagu xorayn, dowladda Ruushkuna ay arrintaa hodan ka tahay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in kiniinada qaarkood haatan dalka Ruushka gabaabsi ay ku yihiin. Dowladaha reer galbeedka ayaa, daawadayaal, waxay yihiin kuwa aan waxba ka xishoon anka waxay cunaqabatayn saareen kiniinadii la siin jiray dadka xanuunsan. Waxa uu sheegay madaxweyne Vladimir Putin inuu amray warshadihiisu inay sameeyaan kiniiniyada, sidaasoo ay tahayna weli laga soo dayrinayo inay jiraan kiniiniyo wax yarun ay harsan yihiin. Waxaase uu ballan qaaday madaxweyne Vladimir Putin si ama si kaleba ha ku keene inuu kiniiniga dadkiisa u keeni doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Poland waxa uu sheegay inuu jawaab degdega ka sugayo dowladda Jarmalka, balse isaga iyo dowladdiisa ay ka go-an tahay kaaraha loo yaqaano Liibaarka labaad inay ku wareejiyaan Yukraaniyiinta. Waxay sheegtay dowladda Poland inay haatan hubaan in dowladda Jarmalku ay heshay codsigoodii ahaa inay kaaraha usoo oggolaadaan, aanan hadhow wax hadala ka keeni karin, odhan karina codsi rasmiya nama soo gaarin. Daawadayaal, warbaahinta reer galbeedku maalinimadii maanta ahayd gebi ahaanba waxay qarisay amaba ka gaabsatay inay sheegto xubnaha sare ka tirsan dowladda Ukraine xilalkoodii iska casilay. Dhowaantan ayay ahayd gaashaanbuurta NATO markay sheegtay in lagu xaday gudaha dalka Ukraine lacag ka badan 400 milyan. Maalinimadii maanta ahaydna warbaahinta reer galbeedku waxay sheegtay oo keliya inay jiraan tiro badan oo dowladda saris ka tirsanayd oo xilka iskaga tegey, inkastoo aanay carrabaabin. Waa wax lala yaabo, daawadayaal, dalkaaga oo dagaal ku jira hantidii loogu deeqay inaad xaddo. Sidoo kalena waxaa dhici karta inay isku qanciyaanba dagaalkan inaanu ahayn mid ay ku guulaysanayaan, maadaama ay dowladda Ukraine dagaal kula jirto dalka guunka ee Ruushka. Kastaba ha ahaatee, daawadayaal, saacadaha soo socda waxaanu daba joogaynaa inaan wax weyn kasoo ogaano dadyowga iyagu iscasilay cidda ay yihiin iyo shaqooyinkii ay qaban jireen iyo sida rasmiga ah halka ay ku dambaysay lacagta 400 milyan oo dollarihii. Haddii aadan hore kanaalka ugu soo biirin, daawade, fadlan kusoo biir kanaalka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogay aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta way ahayd maalintii 335aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laagtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafa ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.